Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bisha Rajab waa bisha, horta waa bisha khayrka insha Allah. Bisha khayr baa soo daadanaya insha Allah. Kuwa khayrka yasubu fi alkhayr, kuwa khayrka Ilaahay kusoo daadiya Allah naga dhiga biidni Illaahi tacaala. Bisha Rajab waa bisha waa axad ashhur, bisha waa bilooyinka ka mid ah cadiimada fi islaamka. Makaanad bay leedahay gaar ah, gooni ah oo khaasa bay leedahay. Ilahay baa meel gaaraasiiyey, sida Ilahay noogu sheegay fi lxadiid wa fi lqur'aani aydan. Bisha Rajab waa axad ashhur alxurum, waa bilaha laga xarimay dembiyada inaad samaysid. Haddaad dembi samay, dembigaaga lagu leba jabaaraya. Haddaad been sheegtid, beenta dhebel ba lagaaga dhigaya. Yani bishii ka horeysay bishan isku mid maaha. Bisha soo haddaad bishan imkaad wax xaaraan, haddaad hees dhegeysatid, dembigaagu waa dhebel. Haddaad wax xamatid, dembigaagu waa dhebel. Haddaad wax xadid, dembigaagu waa dhebel. Dembi kastood samaysa waa dhebel buu kugu yahay, waa lagu laba jibaaraya, miisaanka lagugu cuslaynaya. Haddaad khayr samaysida, khayrka kugu laba jibaarnaanaya. Subxaana Allah, Allahu akbar. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran, minha arbacatu xurum buu Ilahay yidhi. Arbacatu xurum, yani afar baa ashhur alxurum la yidhi. Ashhur alxurum waa maxay? Ashhur alxurum waa bilooyinka dembiga laba jibaaro. Maxaa ka mid ah? Dulqicda, Dulxija wa Muxaram wa Rajab. Waa afartaa bilood, Dulqicda wa Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab, waa bilaha Ilaahay doortay, waa bilahaygii weeyaan. Bilaha dembi haddaad samayso ku laba jibaaraya. Iska ilaali Ilaahay. Wayuxadirukum Allahu nafsahu, Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu idin leeyahay iska ka ilaaliya. Marka haddaad tiraahid bilaha Ilaahay aw xaaraamtimay baan dembiye samaynaya, waad bereeraysaa. Yani waxaad leedahay iskama ilaalinaya Ilaahay. Soo waxa kugu waajaha ama waxa ku yimaada ama waxaad la kulantid, waxba ha naga siin bay yidhaheen Soomaalidu. Dadka maanta wada qabyaalada, waad ogtaysay qabyaalada u shaqaynaysa maanta. Jibankii waaweynaa raggii bay dhex galeen. Raggii qabyaalada faafinayana hala sheekaysanina. Ashhur xurum baa lagu jiraa, bilaha xurumka hala ilaaliyo biidni Illaahi tacaala. Limaada sumiya Rajab birajab? Maxaa Rajab loogu bixiyey Rajab? Rajab waa Mudar, Rajab bimudar baa la odhan jiray. Carabtu waxay odhan jirtay, Carabtaaba weyneyn jirtay, waqtigiisana may bedeli jireen, bilaha waqtigooday bedeli jireen markay doonaan ee dagaal rabaan inay galaan. Walidaalika Ilahay uu xaaraamtimay, wuxuu bilahaygu waa kuwa dagaalo lama dambiyana lama samayn karayo, ilaa wixii kusoo doontay dee muctadiinta waa la iska qaban karaya. Shahr Rajab waxay leedahay fadli. Waxay axad ashhurka Ilaahay doortay, afarta bilood Ilaahay doortay, Dulxija wa Dulqacda waa Muxaram wa Rajab, biluhu Ilaahay doortay. Fa bila Ilaahay doortay oo Ilaahay xaaraamtimeeyey in dembiya laga galo Ilaahay khaaliqa raxmaanka ah. Dembigana naftaada baad ka gelaysaa, Ilahay waxba yeelaysid, raxmaanka waxba ma yeelaysid, casiiz jabbaarka waxba lama yeelo, wanaagsanana waa Ilaahay. Dembiga lagu badinayaa, macaasiga waa lagu badinayaa. Dembi kastoo samey kama camalka saalixa, camalka saalixad samaysidna waa lagu laba jibaaraya qalbigayga. Yani Ilaahay waa caadil, haddaad dembi samayso ku laba jibaaraya, dad xasanaad samayso ku laba jibaaraya. Soo is ilaali, bisha ilaali insha Allah. Salafkii saalixa ahaa iyo dadkii hore, waa salafkii hore aan ka hadlaya anigu. Bisha Rajab way ixtiraami jireen, way qadarin jireen, waxayna samayn jireen, say u qadarin jireen, daacaadka Ilaahay bay badin jireen, xasanaadka ayay badsan jireen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rajab haddaba lagama hayo xadiid saxiixa oo fadli gooniya loo siiyey, sida siyaam la soomo ama salaad gooniya, waxa waxba lagama hayo. Wax alaali wax laga kamana lama odhanin. Xataa Leylat al-Israa walmicraajna waxay leedahay camal saalixa bay leedahay gooniya, lama odhanin. Fa waxay waa bilaha Ilaahay sheegtay, raxmaanku sheegtay. Ilaahay wax sheegtana uu sheegtay, wixii Ilaahay sheegtay isaga iskale. Waa biluhu Ilaahay iska leeyahay, waa biluhu Ilaahay yidhi anaa iskale, dembi lama geli karayo, waa bilahaas. Aydan bacd axaadiidka kathiir axaadiid baa jirta la nashriyey oo la wasacay oo dadku ayna bar Soomaalida waxba baadhaad ogtihiin. Dadka nimka diintooda waa la qasayaaba, imka muslimka oo dhan diintooda waa la qasaa. Fa inaad taxari samaysid, inaad baadhid ood ilaalisid diinta waa waajib. Wax xadiidyo daciifa ayaa laga nashriyey oo fadliyo gooniya siiyey iyo xadiidyo mawduucada oo dad ruwaadkii kasoo wariyey been lagu sheegay inay been alayahaayeen. Fa dadka xadiidkana lagama qaata xadiid saxiix madig haddaad maqashin, waa xadiidka dadka runta sheega laga soo qaatay. Xadiidyada daciifkana waa xadiidyada dadka beenta sheegi jira ama xadiidyo lasoo taxariyey, lasoo baadhay oo beena lagu arkay weeyaan. Fa be careful insha Allah. Maxaa fadliya gooniya oo la samayn karaa bisha Rajab in la sameeyo ay tahay? Bisha Rajab waxa weeyaan la sameeyo waxaa ka mid ah in salaada la badsado. Ya salaada waa waxyaalaha cajiibka ah ee bani aadamku ilahay imka fahmi kari laayihiin. Salaada waxa weeyaan xiriirka Ilaahay, Ilaah la sheekaysanaysid, Ilaah la hadlaysid, Ilaahay waa Ilaahay xiriir markasta aad u gelaysid. Haddaad is leedahay Ilaahay u gashid, salaada tuko. Haddaad dhibaato ku haysato, Ilaahay tuko. Haddaad dembi samaysid, Ilaahay tuko. Haddaad khayr doonaysid, Ilaahay tuko. Haddaad hami leedahay, Ilaahay tuko. Yani kuni waxaad noqotaa xiriirkaagu salaadu mar walba ha noqdo number one noloshaada ha ka ahaado.
Limaada? Liannahu salaadani waxa weeye Ilaahay baa lala soo hadlaya. Haddaad xataa wax doonayn inuu na siiyo Ilaahay, laabudda inaan salaad sii tukano, inuu yidhaa Ilah waxaa maysiinaysaa. Salaat istikhaara ayaa la yidhahaa. Waxa sameeye fiican yahay, may wanaagsan yahay? Hadduu shar yahay, Ilaahay iga qabo. Hadduu camalkii saalix yahay, Ilaahay ii soo dhawo, Ilaah camalka haysi, Ilaah shaqada haysi, Ilaah guurka haysi, Ilaah hamigaasaan cilmiga haysi. Haddii wax kasta walaad istikhaara ka tukataa. Haddaad warwar leedahed, hami leedahay oo walba har ku hayana, salaad baa la tukadaa, salaada lagaga baxaa warwarka iyo hamiga iyo walaaca iyo murugada. Salaada lagaga baxaa farxadda, salaada laga helaa deganaanshaha, salaada laga helaa. Salaada dad baa kuranayna maraynu tukano iska soo ridnay, waxa la muday la culays saaran yahay. Salaada la iskama soo ridee. Arixnaa biha yaa Bilaal, ayuu Nabi Maxamed yidhi. Bilaal oo eedaan aanu ku raaxaysanay. Salaada waa lagu raaxaystaas, meel layskaga soo rido maaha, wax culus oo layska soo rido maahee. Waxa weeyaan salaadu waa raaxada, aan raaxada galee dhaha. Dadka yidhaaho ku mahmaahday kelimaadka cajiibka samaystay ka mid tahay kelmadan ah salaada la iska soo ridaya, bedelo, waxaad ku bedelataa aynu soo raaxaysano, aynu salaada kusoo raaxaysano, leena Nebi Maxamed baa hadalkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa bisha waa bishii salaada la badsan jiray, waa bisha soonka, sida maalinta Isniinta, Khamiista, maalmaha ayaamilbiidka, saddexda bilooda bisha la soomo. Istiqfaarka iyo dikriga Ilaahay baa la badsadaa, xawqalada iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sadaqada ayaa la badsadaa. Shala sadaqad baa idin sugaysa hablaha, waa laydin baahan yahay, garab baa laydinka baahan yahay xagga Ilaahay, ilaad insha Allah usoo carartaan ood bixisataan ood farxadaha ka qayb gashaan. Towbadda saadiqada ayada, toobadaadu, taabada Ilaahay la keen, Ilaahay toobad keen. Waxaynu gelaynaa bil dhimashadu ay badato, bisha Rajab iyo bisha Shacbaan oo bisha dhimashadu ay badato. Soo toobadaadu saadaqad haato oo macaasiga iska ilaali oo u diyaargarow in naftaadoo nadiifa ilaa Shacbaan la galo, tuma Ramadaan la galo. Subxaan Allah, xikmad cadiimada bay kasoo wariyeen salafku, salafkii hore. Waxay yidhaaheen bisha Rajab bay yidhaaheen waa bisha beer la beero wax, bisha Shacbaanna waa bisha la waraabiyo beertii, bisha Ramadaan waa wixii la beertay baa lasoo saartaa. Iminka cibaadada lasii badiya iyo khayrka iyo tacabka iyo maxay ahayd halganka iyo Qur-aanka, khatamaadka Qur-aanka iminkaa lasii bilaabaa, si yasiir ay u noqoto khatamaad 10 khatmadood aad Ramadaanta u ridatid ama 15ba, ama wallaahi dadka qaar baa keensada 20 khatmadood keena. Tabaaraka Araxmaan, Allahuma baarik. Saddex saddex khatmadood bay qaarkood ilaa iyo Shawaal bay wadaan khatamaadka. Tabaaraka Araxmaan. Falaa budda qofka muslimkii uu diyaar u ahaadaa cibaadaadka. Allah yaxfadkum ood u jajabanaataan insha Allah. Rajab waa bisha beeritaanka, waxbaa la beeraya. Shacbaan waynu waraabinaynaa beertii. Ramadaanna waa midhihii baa la qaadanayaa. Midhihii adigoo degoo cibaadaad soo sameeyey oo soo raaxaystay ayaad gelaysaa. Midda kale waa labada bilood ee shayaadiintu ay xidhxidhaan xanuunada ruuxiga, sixirka, isha, xasadka. Labada bilood bay xoog u xidhxidhaan because waxay doonayaan Ramadaan inaadan cibaadaysanin, because waxay doonayaan weliba ragga waa la isku diraya, dumarkaas qaba. Be careful, islaaliya ragga iyo namaha dumarka rabe la isguursadaan ee isla hadla, dembi islaaliya, waa laydin kala kaxaynaya, lama rabi guur halkaa ka dhaco. Ibliis wuu kusii dumiya aqalada. Shacbaan iyo Rajabba waa labada bilood. Weliba Shacbaan buu sii bilaabaa sharka, Rajab buu sii bilaabaa sharka, Shacbaan uuba dumiya aqalada. Haddaad marka wada fiirsado dadka o dhani, gabadh kastoo la furay waxay ku Ramadaan ka hor baa lay furay, saasay ku xisaabtaa, ma garanayo bilaha, laakiin Shacbaan baa la furay. Bilan kastoo nin la sheekaysan jirtayna bishii Shacbaan bay ninkii kala tegeen, ninkii yidhi kuma guursan ama ku tiri kuma rabo. Subxaan Allah. Falaa budda min alxadar. Waxaynu xadarkan samayno wixii waajibaad ee cibaada. Haddaad cibaadada samaysid, subxaan Allah, wakaana ilu Nabigu ogi, kaana ilu Ilaahay ogi, shaytaanku shaqaysanaya. Waa labada bilood ee daacaadka lasii badiyo si Ramadaanna loo sii halgamo, halgan kuu sii socdo. Eeg, haddaad adoo daalan oo iska tacbaanada aad meel gashid, dagaalkiiba aadan garanayn meel laga bilaabo, xabadda meel laga furo, dharka la xidho, halka huluulaha laga galaba aadan garanayn, meel dagaal, goob dagaal, dee waa lagu dilaya oo dhimanaysaa markiiba. Waa saasoo kale bisha Shacbaan iyo bisha Rajab waa diyaarin lagu diyaar garanaya cibaadaadkii, qiyaamiliilkii, salawaadkii, Qur'aankii, sadaqaadkii, raxamaadkii oo dhan. Saad u jijibanaatid, shaydaankaad la dagaalamaysa, waad sii jilcinaysaa, iska jilciyo, iskala dagaalan. Xabiibaad qalbigaygii, ruuxdayda, quruxdayda, xabiibaadtii, Allah idin xafido. Bisha Rajab waa bisha la diyaargareeya qalbiga. Qofka raba inuu barto sida Ilaahay loogu dhawaado, bisha Rajab baa lasii diyaargarooba. Rajab iyo Shacbaan diyaarin baa lagu jiraa, waa la diyaargarooba, dhexdaa la xidhanaya. Dhexxidhanto dhexda la xidhaa caawa bilaamaysan, dhexdaa la xidhaa. Qiyaami leelka yara badso iyo cibaadadka yara badso, Qur-aanka fur, intaad Qur-aanka ka taqaanid fur, Qur-aanka dhegeyso, tasbiixda badso, adkaar sabaaxi walmasaa, tasbiixda markay cadceedu dhacayso, tasbiixda markay cadceedu soo baxayso badsada insha Allahu tacaala biidni Illahi albaari. Walistiqfaar, istiqfaar ha lagu galo Ramadaanta.